إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Madarasada Daar Al Ixsaan. Dadka ruux qur'aan baranaya kii dadka u dhigaya darajiyo wanaag inay sitaan waa daliil qorane. Digriga iyo cibaadada haddaad dunyo u hurayso oo daarta aakhire rabtaan, ajar aan daahaynin dunidana aan lagu waayin oo daayin kuu qorayo, ku darsada Daar Al Ixsaan, degel ha yeeshaane. Madarasada Daar Al Ixsaan oo ah madarasad lagu barto Qur'aanka Kariimka iyo arrimaha diinta, waxa ay ka baxayaan goobtii ay kumeelgaadhka u degganaayeen oo laga saarayo. Waxa ay maamulka madarasadaasi dadka samafalka jecel si xushmad leh uga codsanayaan in ay ka soo qayb galaan sidii ay u heli lahayd madarasaddu dhul tabarruc ah oo la siiyo ama dhisme lagu sii wado waxbarashada ardayda. Haddaba cid kasta oo jecel in ay Ilaahay hortiisa ku helaan ajar iyo xasanaad iyo wanaagba oo ay if iyo aakhiraba ku liibaanaan, ha ku soo darsadaan madarasada Daarul Ixsaan oo ku taalla Niyu Hargeysa. Ha ugu soo hagaajiyaan wixii karaankooda ah account number 061214818 iyo eDahab 0654262020. Wixii faahfaahina ee dheeraadana kala xidhiidh telefoonka qoraalkiisu kuu muuqanayo. Allah idin barakeeyo oo khayr iyo wanaag ha idinku abaalmariyo.